Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraanweyn. Caawana wararkeena waxaa ugu dooroon maamulka Jubbaland oo gobolka Gedo ka wada tallaabooyin ka dhan ah ciidamadii dowladda Soomaaliya hore gobolkaasi ay u geysay. Dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay ku dhowaad 150 muwaadiniin Soomaali ah, kuwaas oo muddo ku xayrnaa kuna dhibaataysnaa waddanka Yemen. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay maran yihiin kaydka cuntada ee Sodma xilli ku dhowaad 400 oo qoys ay ka barakaceen tuulooyin ka tirsan gobolka Gedo sababo la xiriira abaaraha dalka ku dhuftay. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo Shabeellada Hoose ka qabtay maxaabiis ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgal wada furisa oo ka soconaysa inta u dhexeysa magaalooyinka Buur Hakaba iyo Baydhabo oo gobolka Bay ah. Wararka Soomaalida ka baxsan caawa waxaa ugu dooroon dowladda Burkina Faso oo gacanta ku dhigtay diyaarad ciidan oo militariga dalka Nigeria uu leeyahay, iyo dabka kacay caasimadda Indonesia oo dad fara badani ay ku dhinteen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa caawa oo habeennimo aynu sugotinayno Salaaso, waxaynu soo dhaweynaynaa Arbaco, waa 9-ka bisha 12aad Diseembar 2025-ta. Hadduu Ilaahay ogolaado waxaa idiin warrami doona caawa Yaasiin Cali Axmed. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, maamulka Jubbaland ayaa gobolka Gedo ee Soomaaliya waxay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah ciidanka dowladda iyo sidoo kale guud ahaan tallaabooyinkii dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ka sameyneysay qeybo ka tirsan gobolka Gedo ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaana gobolkaasi Gedo waxa uu kula kulmay mas-uuliyiin kala duwan. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas waxa uu si rasmi ah u daafuray shirweynaha dib u heshiisiinta ee beelaha walaalaha ah ee muddooyinkii dambe ku dagaalamayay degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyaga oo dadka u sheegay in ay dowladdu qaadayso tallaabooyin dhab u heshiisiin ah oo la isugu keenayo beelaha halkaasi wadadega. Waxa uu ugu baaqay in fursad la siiyo wadahadallada oo la dhageysto tala soo jeedinta ka imaaneysa waxgaradka iyo waxgalka reer Gedo ee ku sugan gobolkaasi.
Fidnada bilaabay halkii aan ayaga ku koobi lahayn oo ku maxkamadayn lahayn bay nala galeen. Marka qabiilkiina halkaasuu baasiinka kaga sii shubay. Siduu Jenaraal Jamaal sheegay, waagii annaga aanu ku gurmanay Xildhibaan Mustaf iyo 3 maalmood ee naga horreysay, waxaa la furtay wasabi group baa la furay oo dagaalka lagu kaalmaynayo. Annaga waxaan furnay kii nabaddaan furnay, kii nabadda wax shilin nagu siiyaan weyno nagu taageero, kii kalena shaqada ka socotay waa yaabnay, maalgelin buu helay. Bal mucjisada Ilaahay, haddii qof qof loo fikirana qof walba wuxuu garanayaa in la wada noolaado oo cadaalad lagu wada noolaado oo la is ixtiraamo, meel loo dhaafay inayna jirin. Haddana fidnadii baa baasiinka lagu sii shubaya. Habeen hore maxaa dhacay? Kuwa la mid ah oo ciidamadii ah baa iyagana sidaad ogtihiin Balaxaawo sameeyey. Annagoo ciidankii baa samaynay ma dhahayaan, ayagana haddana qabiilkii bay rabaan inay dabada u geliyaan. Waa mucjisooyinka maaragtay gobolkan ka dhacayo oo dadkeenna waxgaradka la rabo inaan dib ugu fikirno. Nimankan dabka wata oo ciidamada oo amnigeenna iyo horumarkeenna ka shaqayn lahaa oo xeerka ku shaqayn lahaa oo nidaam ku shaqayn lahaa baa saa yeelaya. Annagana waa u jilacsannahay oo qabiilkii yaan u jilacsannahay oo shayddaanka baa halkaa dab kaga sii shubaya.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu deeqay lacag gaaraysa 40 milyan oo doolarka Mareykanka ah, sida uu ku warramaya Cabdimaajid.
Guddiga fulinta ee Sanduuqa Lacagta Adduunka IMF ayaa ansixiyey kordhin 40 milyan ah oo lagu sameynayo barnaamijka Soomaaliya ee deymaha dalalka saboolka ah, taasoo suurtagelisay in si degdeg ah loo sii daayo 30 milyan oo taageero miisaaniyadeed ah. Go'aankan ayaa gaarsiiyey guud ahaan lacagaha Soomaaliya lagu taageerayo barnaamijka ilaa 100 milyan. Barnaamijka ECF ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay la ansixiyey 19-kii Sebtembar 2023 ayaa saldhig u ahaa istiraatiijiyadda dowladda ee dib u habeynta maaliyadda, taasoo lagu xoojinayo hay'adaha dhaqaalaha ee aasaasiga ah laguna taageerayo xasiloonida iyo kobaca barnaamijka, wuxuuna la jaanqaadayaa qorshaha isbeddelka qaran iyo himilada fog ee Central Vision 2060-ka. Ku-xigeenka maareeyaha guud ee IMF ahna guddoomiyaha ku-meel gaarka ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku guuleysatay waxqabad adag, inkastoo cadaadisyo gudaha iyo dibadda ah ay kordheen. Hoos u dhaca joogtada ah ee kaalmooyinka dibadda ee musiibooyinka cimilada soo noqnoqday iyo hubin la'aanta sare ayaa weli culays ku haya miisaaniyadda dowladda iyo saadaasha dhaqaalaha. Caawimaadda IMF ayaana sheegtay in caqabadahaasi ay muujinayaan muhiimadda ay leedahay in la dejiyo siyaasad taxadar leh, dib u habeyn qoto dheer iyo kordhinta dakhliga gudaha si loo ilaaliyo kharashaadka mudnaanta leh, gaar ahaan kuwa bulshada. Dowladda Soomaaliya ayaana qorsheynaysa inay kordhiso kharashaadka bulshada sanadka 2026, iyadoona markii ugu horreysay ay adeegsanayaan ilaha dhaqaalaha gudaha, taasoo IMF ku tilmaamtay guul taariikhi ah.
Mahadsan yahay Cabdimaajid oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guutada sideedaad qaybta 60aad uu hogaaminayo Gaashaanle Cali Maxamed Aadan Cali Cadow, ayaa howlgal istaraatiiji ah waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Bay, kuwaas oo ku dhow wadada muhiimka ah ee isku xirta Buur Hakaba iyo Baydhabo. Howlgalkan waxaa lagu bartilmaameysaday sifeynta kooxda, iyadoo ciidanku ay hor istaageen xubno ka tirsanaa kooxda oo isku diyaarinayay in ay dhibaatooyin u geystaan shacabka, sida lagu yidhi warka ka soo baxay militariga. Gaashaanle Cali Cabdi waxa uu sheegay in ciidamadu ay si guul leh u burburiyeen goobihii ay Al-Shabaab ku dhuumaaleysan jireen, taas oo qayb ka ah dagaalka lagu xaqiijinayo sifeynta wadada xiriirisa Buur Hakaba iyo Baydhabo oo ka tirsan gobolka Bay, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Militariga ayaa sidaan oo kale marar badan waxay howlgallo uga sameeyeen wadooyinka muhiimka ah. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa sheegay inay maran yihiin baqaarada dowladda xilli walaac aad u xoogan laga soo warinayo qaar ka mid ah gobollada dalka. 400 oo qoys ayaa ku barakacay tuulooyin ka tirsan gobolka Gedo sababo la xiriira abaarta daran ee ku dhufatay deegaanadii dadkaas shacabka ay ku noolaayeen kadib markii biyihii la waayey baadkeedina uu dabyaraaday. Maxamuud Macalin Cabdulle waxa uu sheegay in hadda wax keed ah aysan dowladdu haysanin, laakiin qayldhaan la diri doono.
Waxaan runtii ku faraxsannahay guddoomiye, adiga iyo culimada inana soo booqataan. Runtii xaaladda aad soo indhaindhaysaan, saa uun aad maqlayseen ba xaaladdu aaday u adag tahay. Abaartii runtii gobolladoo dhan dalka waa camimtay. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu runtii naga soo gaaro. Waana runtii ku faraxsanaa inaad dareenkaas nala qabtaan ood noo imaanaysaan ood marna xafiiska nooga imaanaysaan, marna baqaarka nooga imaanaysaan. Baqaaradii waad aragtaan, qaarna waxaa ka socda dayactir, qaarna waa faaruq. Baqaaradii keydka hay'adda maalinta musiibooyinka maanta wax yaallo oo ummadda loogu gurmado ma jiraan. Dabcan Ilaahay baa uun mataqaanaa waxa waaye ummaddan u maqan. Suma kabacdina culimmada Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta inaa u gashaan oo runtii dadkii loo gurmado, ciddii wax heli karto, ciddii heli karto caag heli karto ay dadku biyaha ku dhaansadaan, biyo la'aanaa jirta, ciddii raashin heli karto degdega oo mataqaanaa waxay karto, ciddii xatee marooyin heli karto. Dadkii meelaha qaarkood waxaa laga sheegayaa runtii inay barakac ku jiraan. Barakacintu intaysan barakicina inaan u gurmanaa fiicane, dadku hadday xoolahoodii iyo beerahoodii waxay heli kareen ay kasoo tagaan, say hadhow kabacdi ay haddana ula sii qabsadaan waa adag tahay. Marka culamo alla soo dhowaada, waa ku faraxsanaa runtii inaad hay'adda maareynta masiibooyinka korjoogto u tihiin ood runtii aadna ag joogtaan, noo kaalmaynaysaan.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Macalin Cabdulle, agaasimaha ama guddoomiyaha hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka ee SODMA. Dalka waxaa lagu soo celiyey 150 iyo waa 148 muwaadiniin Soomaali ah, kuwaas oo dalka Yemen ku xayirnaa muddo badan, dhibaatooyin kala duwan oo ku wajahaya. Qaarkood ayaa warbaahinta la hadlay.
Nimadaa dareemay waqti lagu keeno. Marka anaga waa ku faraxsannahay, inkastoo anaga Yemen ku dhashanay, bis maanta beledkeena umaane, yani hawada xataa waxaa dareemna hawo intayna soo gashay maanta. Wallahi waa ku faraxsannahay intii dhulkeena joogno. Qof kastana oo waxaa dhahaa oo dhul shisheeye jooga, wadankaa wax kaa fiican mal maanta wadankaada uma adoo ku baahan tahay.
Gaar ahaan dalka Yemen ayaa joogtay muddo ah, maxaa iska kaa bedelay? Meeqa sanaas Yemen ku maqnay?
Yani horta ko waxa ku maqnaa Yemen, horta ko Yemen oo ku dhashtay bo cumriyey dhan Yemen haastaa. Yani hadda waxaa jira 25 oo maleeya, yani 25 sano Yemen ku noolaa. Yemen alahaas oo ku noolaa noloshay wax ma iska bedelin. Hadda beledka umaad waxaa dareema xorriyaa dareemay, anoo wili xataa beledka sii gelin aa xorriya saan u dareemay.
Magacayga Yunis aa la dhahaa. Maantana Soomaali bilaadkeyga imaada, waddankeyga imaada. Yemen aan ku dhashtay. Yemenna waxaa iga keentay hooyadeeda inta badan ay dhahi jirtay waddankaaga iska aad anoo yar. Anigana waxaa dhahi jiray waddankaa ku dhashtay inaa ku noolaadaa rabaa. Saa loo joogay waddankii, muwaadiniinkii iyo dagaalkii ayaa iska batay. Wax faa'iido ma leh, qolna ma leh, shaqana ma leh. Saas daraaddeedna waddankeyga imaaday. Maantana waddankeyga rabaa inaa fiirisaa ku noqon lahay, inaa horumar ku galaa rabaa oo noloshooda ka baxo oo nolol kala helo.
Waxay ahayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka Yemen laga soo celiyey. Dowladda Soomaaliya ayaana doorkaasi qaadatay. Warka habeennimo ee dhegeystayaal maqlaysaan intaas waxay ahaayeen qodobadii gudaha wararkeena caawa. Dibadda haddii aynu eegnana, dalka la yidhaahdo Burkina Faso waxuu gacanta ku dhigay diyaarad military oo ay leedahay dalka Algeria, sida warbaahinta ay qoreyso. Burkina Faso waxay sheegtay diyaarad ay leedahay ciidanka Nigeria oo siday 11 askari lagu qasbay inay ku degto dalkaas Isniintii, markii ay sida la sheegay ay si aanan sharci ahayn kusoo gashay hawada waddankaas. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda waxaa lagu sheegay in diyaaradda military ay wadeen laba shaqaale ah, ayna wateen sagaal rakaab ah, dhammaantoodna ay ahaayeen saraakiil military. War-saxaafadeedku wuxuu intaa ku daray in baaritaan ay sameeyeen mas-uuliyiinta Burkina ay muujiyeen diyaaraddan aanu jirin ogolaanshiyo ay ku haysatay inay ku duusho hawada waddankaasi. Ururka loo soo gaabiyey AES ayaa cambaareeyay dhacdadan, iyagoo ku tilmaamay ku xadgudub madax banaanida dalka, waxaana sheegeen inay si adag u cambaarinayaan fal kasta oo lagu jebinayo sharciyada hawada dal kasta oo ku jira isbahaysigaasi. Kooxdu waxay ku guudisay inay tallaabo ka qaadi doonto diyaarad kasta oo si sharci darraha u gasha hawada dalalka ku yaala gobolka iyada oo aanan haysan ogolaanshiyo. Ilaa hadda weli lama aysan hadlin ciidanka cirka ee Nigeria ama dowladda waddankaasiba. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, dad fara badan ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen kadib markii dab uu ka kacay gudaha waddanka la yidhaahdo Indonesia. Wararka naga soo gaaraya gudaha waddankaasi ayaa sheegaya in dabkan uu dhaliyay khasaare hantiyadeed oo aada u xoogan, waxaase ka daran tirada dadka halkaasi markaasi ku geeriyooday. Dabkan waxa uu ka kacay dhismo dheer oo ku yaala caasimadda Indonesia, waxaana ku geeriyooday ugu yaraan 20 ruux. Taliyaha booliiska Jakarta ayaa sheegay in dabdamiska weli baarayaan dhismaha si ay u raadiyaan dadka suurtagalka ay tahay inay ku dhex jiraan. BBC da waxa ay soo wareysay in mas-uuliyiintu ay sheegeen in dabkan uu u muuqdo inuu ka bilowday kadib markii baytiri ku qarxay shirkad soo saarta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku dhex taala caasimadda ama dhismahaasi. Mas-uuliyiintu waxa ay intaasi ku dareen inta badan dadka dhintay ay ahaayeen haween, midkoodna ay uur lahayd, islamarkaana ay u badan tahay inuu ku dhintay canuga ay siday. Qiiq madow ayaa kasoo baxaya qaybta sare, iyada oo dabdamisku adeegsanayaan 28 gaari oo dabdamis ah, ku dhawaad 100 shaqaale si ay dabka u xakameeyaan. Warka habeenimo ayaa caawa intaa ku dhan oo Hiiraanweyn idinkaga imaanaya, sina idinla socodsiinaya. Ciddii uu sheego hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com ay dib u heli karaan. Waa ku mahadsantihiin, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay.